Kulan warbaahineedkani ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Ugu horreynna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu si buuxda raaligelin u siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee UCID, hadalladii maalintii shalay ahayd uu ku duray awgeed.
Markaa qaladka yaree dhacay wuxuu ahaa dhaqankii ayaan saluugayey, anaana hadlay, ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugayey. Waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaan se u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro, taasi waa taa. Marka waxaanu aad iyo aad u ayidaynaa, waxaa aad iyo aad u ayidaynaa go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faysal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC-da aada uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kol laba go'aan ma soo saareen. Iminka go'aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo, haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan, dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa dad ama xildhibaanna doonayey ama xildhibaanaba ah ama muraad weyn kale xisbiga UCID in ay u arkeen inaan isjiijiidanayno. War waa dhaqankayaga weeye, waxaan kusoo diyaar garooba. Waxa weeye annagu waxaan ku dhaqannahay inaan fikirka oo marka hore bislayno, dabeedna go'aan soo saaro. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aad ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbiga yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Wadani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology.
Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.